Guud ahaan isgaarsiinta Soomaaliya waa la jaraa markay weerar soo qadeen xoogga Al-Shabaab dhanka Soomaaliya. Marka arrintaas ma kala xidhiidha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shirkadaha ku shaqa leh dhanka isgaarsiinta ee jaraya marka?
Waxa weeye tan hore oo ah isgaarsiinta waa la jaraa, ma kala xidhiidheen? Waxaan u malaynayaa kalamaana xidhiidhin, laakiin taa kala xidhiidhnana inaynan sidaa muhiim u ahayn. Waa meel dowladda Soomaaliya kala xidhiidhayno. Ma waxaad u malaynaysaa tabar ay wax kaga qaban karto amase ogolaansho amase rabitaanteeda inay waxaas wax ku dhacayaan? Haddaan kala xidhiidhno, ma waxay ka qaban kartaa Al-Shabaab inaynan xidhin iyo inay xidho? Midna waa maya. Marka dee Al-Shabaab waxay u jarayso waa tabar ay leedahay iyo xoog ay leedahay oo aynan marti uga ahayn dowladda Soomaaliya. Marka maxaan ka qaban karaa baa ka muhiimsan baan u malayn, maadaama inagu Soomaaliya dee ayna dee waxyaaba shu-uun oo tooda oo u khusaysa ay tahay, inagu maxaynu yeeli karaa oo aynu kaga gashaaman karaa hawshaasaan iyo su-aasha kaga habboon. Taana waxa weeye inagu waa inaynu dee dowlad baan nahay, waxaan leenahay isgaarsiinteena waa inaan geyno wey xuduudeena. Marka taana qorshaha ugu koowaad ee hadda la qaadanayo iyo aagga dhan in la geeyo anteenooyinkii labadan kambani ee kambaniga Safaricom ee hadda cusub iyo kii hore Ethiopian Telecomna, labadaba waxa ugu horeeya meelaha la rabo inay ka howlgalaan ay noqoto meelaha xuduudda. Mana aha keliya dee aaggan hadda dagaaladu ka dhacayaan ee ahaatee xuduudahoo dhanba badanaa network uu iska xun yahay coveragekiisu. Marka taa in la kordhiyo oo priority-ga koowaad ay noqoto, haddii ay noqoto xagga wadooyinka iyo haddii ay noqoto xagga isgaarsiinta weeyaan. Khasaaraha kee badan? Khasaaraha xagga Hulul aad uga yaryahay loo eego dee khasaarihii maaligii shalay dhacay iyo kii maalinkii horreeyay dhacayba, laakiin labaduba haddii aad u barbar dhigto Al-Shabaab waxa ka dhintay dee wax saddex laba laa wuu jiri doonaa, wuuna jiri dee dabcan dagaal hadduu dhacay. Laakiin khasaaruhu waxa weeye ma u dhigmaa uun culayska iyo dagaalka noocu ugu dhacay oo kale ah. Haaban aaminsannahay kii hore iyo kii maalinka ay gaadmada lahaayeen iyo weerarka haddii la eegaba. Marka khasaaro wuu jiraa, laakiin khasaaruhu wuxuu badnaa maalinkii ugu horreeyey ee Aato iyuu ka badnaa shalay oo kale. Shalay khasaare wuu jiray, ka Hulul baase ugu yar haddii saddexdooda la isbarbar dhigo. Ama iyaga khasaaraha soo gaadhay ka Hulul de waa 500 oo nin bay ahaayeen oo wax dhintay iyo wax dhaawac aan ka hadlayno. Shalay laftirkeeda xogaan helayna ilaa 200 inay gaadhaysa iyo tirada ka dhimatay, oo qaybna diyaaraddu ka laysay, qaybna ay caadi ciidanku ka laayeen. Ilaa haddana aan kuu sheegayo dee meydadkoodu inuu aadsan yahay. Marka shalay khasaaraha soo gaadhay wuu ka cuslaa kii maalinka hore Aata soo gaadhay haddii la barbar dhigo isagana. Waad mahadsantahay.
Waa tahay Shucaybow, waxaan siinaynaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Marka Shucayb baa inoo soo qabanaya haddii la
Waayahay, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan iyo wasiirka iyo Nuur, waa mahadsantihiin. Wasiir, waxaan rabaa saddex saddex qof inaan usoo qaado. Marka boogii qalin inaad qaadato, su-aalaha wada qorato, kadibna hal marka wada jawaabto.
Hagaag.
Waxaan soo qabanayaa Cabdifataax Cabdullaahi, Bashiir Wabax iyo waxaan soo qabanayaa oo kale Rashiid Cabdi. Bashiir iyo Rashiid iyo Cabdifataax, soo dhowaada. Bashiir, adigaan kugu bilaabayaa. Su-aashaada hore u gal, hal su-aalna kusoo koob. Ku soco wasiirka su-aasha aad weydiinayso.
Hayo, waad mahadsan tahay. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin inta ku jirta meesha. Waa lay maqlayaa?
Haa, si wanaagsan baa lagu maqlaa, ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadka soo agaasimay hawshan, Nuur, Shucayb, Cabdiraxmaan iyo dhammaan, iyo wasiirka iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Waxaan weydiin lahaa wasiirka hal su-aalaan weydiin lahaa, su-aashaas oo ah kolley hadda waxaan ognahay qoladan argagixisadu meesha dowladda Soomaaliya hadda isbeddel baa ka dhacay oo madaxweyne cusub baa la doortay.
Labada dal weli calaaqaad ma muuqdo oo weli dagaalkaa iyo hawshaa dhacday dowladda Soomaaliya weli wax hawshaasa wax qoraal iyo wax warar toona kamayna soo saarin. Sidaa darteed maxaa u qorshaysan ka deegaan ahaan iyo ka dowlad ahaanba hawsha, maadaamana dowladdii dhexe Soomaaliya ayna dhankeeda aan wax taageera ah oo ciidanka la garab siinayo aan laga haynin, amase in oo hawshaa ku saabsan su-aashaasaan weydiinaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waay, waa mahadsan tahay. Cabdifataax miyuu hoos u degay? Waayahay, waa ka soconaynaa. Waxaan soo qabanayaa Hanad Ibrahim, maadaama labadii kale aan soo casuumnay ay dhaceen, iyo Ugaas Xasan. Hanad iyo Ugaas, soo dhowaada. Hanad, adagaan kugu horeynaya. Su-aashaada ku soco, soona koob. Hanad weli muusan soo qabsan. Ugaas Xasan, soo dhowow, su-aashaada ku soco adigu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Barnaamijkan Nuur iyo Shucayb iyo Cabdiraxmaan iyo Axmed Nuur, dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan waa baahi loo qabay maanta inay mataqaana xukuumaddii dowladda deegaanka Soomaalida inay mataqaana miidiyaha soo galaan, propagandada iyo wararka isla dhex marayo inay shacabkii wararka xaqiiqada uga faa'iideeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, wasiirkana waan uga mahad celinayaa. Su-aasheeda haddaan toos u galo, wasiir, waxaa jirtay waayadanba su-aalaan isdhex weydiinayey oo wax dhowr ruux oo habeen dhexdaaba halkan soo galay, professor halkan soo galay aan su-aal weydiiyey baa jirtay. Su-aashaana dib baan usoo baarayaa buu yidhi. Su-aasheena waxay tahay, waxaa jirta madaxweynahan dhowr jeer buu arrintaa ka dhawaajiyey, hadday kooxda argagixisada meel ay u jirto Feerfeer 10 kilomitr ama 5 kilomitr ay u jirto ay isku aruursanayaan oo xog noocaas oo kale aad heshaan, xogtaasna ay tahay kooxda inay soo duulayaan, ay baabi'inayaan degmada Feerfeer, ay waxyeelo geysanayaan, ay gubayaan, ay damacoodu inuu yahay inay baabi'iyaan, ma waxaa tallaabadaad qaadaysaan? Waxay dadka badan waxay yidhahdaan tallaabo ay qaadi karayaan ma jirto xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, waayo xadka hadday ka tallaabayaan xaq uma laha. Dood badan baa arrintaa ka dhex jirta. Su-aasha kale aan rabo inaan ku darsado waxay tahay, kooxda argagixisada waxay shalay warbaahinta ku baahiyeen inay 103 ciidanka Liyu Booliska ay gacanta ku dhiga ay dileen, maxaabiisna ay gacanta ku hayaan. Ma jirtaa wax maxaabiis ay gacanta ay ku dhigeen kooxda argagixisada? Halkaasay kaga baxayaan. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo qofka saddexaad, Samiire Caydiid. Haddii aad soo qabsatay, soo dhowow, haddii kalena waa ku soo laabanaynaa.
Shucayb, Samire ka gudub, khadka culuse.
Waayahay, Nuur, waxaad iisoo qabataa Mawliid Dacar, iisoo qabo. Qofka saddexaad ha noqdo ee su-aashiisa. Waayahay, Samiira, waad soo qabsatay, soo dhowow, su-aashaada hore u gal, soona koob walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay akhyaarta meesha isugu timiday. Waxaan rabay inaan kaga faa'iidaysto. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan wariyayaasha Soomaaliyeed ee maalmihii dhaweyto ee Arrimuhu deegaanka ka dhaceenna garab istaagay, deegaan ay doonaanba ha kasoo jeedaan. Mahadcelin ballaaran baan usoo jeedinayaa. Waxaana leenahay kolay uurka ka ogsoonin, nin walba wuxuu noo qabtay waa ognahay. Aad baa u mahadsantihiin. Su-aal ma raba inaan wasiirka weydiiyo, wax dagaal ku saabsan iyo waxba toona inaan ka hadlo ma rabin, laakiin waxaan rabay inaan ka hadlo. Waa ujeedna sidaan ognahay dowladdii hore ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, guud ahaanba deegaanka Itoobiya, waxaa ka jiray, waxay lahaayeen xiriir wanaagsan, xiriir fiican bay lahaayeen, mid dhaqaale, mid isku socod, nabad baana ka jirtay. Weerarkan soo gudbaya ee hadda bilowday ma ku salayn karnaa oo ma dhihi karnaa kadib markuu prime ministerku uu diiday madaxweynaha Soomaaliya inuu qaabilo, sidaan xogta ku hayo, in carqaladayn ay halkaa ay kaga dhex faa'iidaysanayaan? Midda kale, waxaa jirtay in nin kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida laga dhigay prime minister. Dowladda Soomaaliya ama shacabweynaha Soomaaliyana ay aad uga jawaab celiyeen oo dheheen ma dhici jirin in nin Absame ah laga dhigo prime minister. Dad badan ay madaxweynaha Soomaaliya ku qabsadeen arrinta uu sameeyey markii uu.